Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin xiisale oo aynu ku eegi doono dameer sababay burbur diyaaradeed. Diyaarad xamuula oo ay lahayd shirkadda Bluebird ayaa burburtay markii ay fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne 14-kii bishii Julaay oo ahayd Salaasadii shalay 2020-ka. Diyaaradan Kenya laga leeyahay ee shirkadda Bluebird ayaa burburtay kadib markii ay isku dayday in ay ka baydho dameer taagnaa dhabada diyaaradda ama runwayga oo ay ku socotay. Sidaa waxaa ku waramay wargeyska Kenya News com oo aanu kasoo xiginay. Diyaaradda oo nooceedu ahaa PF, isla markaana lagu farsameeyey ama lagu sameeyey dalka Australia, ayaa waxaa saarnaa saddex qof, waxaana saddexdooda soo gaadhay dhaawacyo fudud oo kasoo gaadhay burburka muraayadaha diyaaradda. Maamulaha guud ee shirkadda diyaaraddu lahayd, Kabtan Xuseen Maxamed, oo la hadlay Kenya News ayaa yidhi: "Mid ka mid ah diyaaradahayaga ayaa ku burburay Soomaaliya, waxaanay raashin u daabulaysa ciidamada AMISOM ee Beledweyne jooga, halkaasi oo fadhiisin u ah ciidamada Jabuuti ee AMISOM ka mid ah." Waxaanu intaa ku daray: "Diyaaraddu waxay subaxii hore kasoo kicintantay dalka Jabuuti. Markii ay dhabbada fadhiiso islahayd ee cagaha fidsatay ayuu dameer xanibay." Maamuluhu wuxuu sheegay in diyaaraddu jiidhay dameerka, laakiin ay suuro geli weyday inay si wanaagsan dhabbada cagaha u fidsato una soo cagadhigato.